Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u aqoonsatay Malaaq Cali Cabdinuur oo loo yaqaano Cali Boor malaaqa ku-meel gaarka ah ee beesha Laysaan, kadib markii dhowaan wasaaradda aqoonsigii malaaqnimo ay kala noqotay Malaaq Maxamed Cadow Maxamed. Haddaba wasaaradda ayaa waxa ay soo saartay warqad ay ku aqoonsanayso malaaqa, waxayna u qorneed sida tan: ku socoto Malaaq Cali Cabdinuur Cali Boor, ku socoto dhammaan odayaasha dhaqanka beesha Laysaan, og malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, og maamulka gobolka Baay, og maamulka degmada Baydhabo, og mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee beesha Laysaan, og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen. Ujeedo: aqoonsi kumeel gaar ah malaaqa guud ee beesha Laysaan. Wasiirka Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu garwaaqsaday in malaaqii hore ee beesha Laysaan Madcadow Maxamed ay wasaaradda arrimaha gudaha kala noqotay aqoonsigii kadib markii uu lumiyey kalsoonidii beesha Laysaan, ayaa lagu yiri warqadda. Markuu arkay shirka iyo sidoo kale wadatashiga ay yeesheen nabadoonnada ama samadoonnada, culimaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka beesha Laysaan, kana soo baxay go-aankan lagu taageerayo in ay kusoo doorteen Malaaq Cali Boor si kumeel gaar ah, ayadoo loo tixgelinayo in la joogo in xilligan beesha Laysaan aysan malaaq la-aan ku dhicin iyo faraaruq, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waxay si rasmi ah u aqoonsatay Malaaq Cali Boor inuu yahay malaaqa guud ee beesha Laysaan si kumeel gaar ah. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horay waxa ay u ceerisay malaaqan hadda caawa dib loo soo celiyey, waxaana lagu bedelay malaaqa hadda la ceeriyey, taas oo u muuqata in wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen qof walba oo dantooda ay ka waayaan in ay sameynayaan bannaanka inay u tuuraan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Malaaq Cadow lagu ceeriyey dantii laga lahaa iyo ujeedkii laga lahaa in laga waayay gebi ahaanba. Ka hor inta aanan la ceerinna, sababta loo keenay Malaaq Cadow ay ahayd in lagu fushado dan gaar ah. Markii dantii laga lahaa laga gaaray, danihii kalena uu ka hor yimid, in sidii lafta cambaha ah inta la muudsado la dhuuqo, kadibna marka lafta ay soo harto la iska tuuro, sidaa iyo si la mid ah in Malaaq Cadow loo isticmaalay. Horeyna Malaaq Cali Boor la rabay in dana gaar ah uu fuliyo, markii uu ka hor yimidna lagu bedelay malaaqa hadda isaga lagu kala bedelay. Waa dhacdooyinka hadda ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah cid walba oo laga waayo danta gaarka ah in sida lafta cambihii la isticmaalo kadibna la tuuro, taas oo dowladnimada aanan u wanaagsaneyn, sida ay qabaan odayaasha dhaqanka oo ay sheegeen inay habboon tahay in la siiyo ixtiraam gaar ah, maadaama maamulka Koonfur Galbeed xilligan aanan ku shaqeynin sida odayaasha dhaqanka hadalka ay u dhigeen ixtiraam iyo wax la mid ah. Fadlan aragtidaada hoos noogu reeb oo ku aadan mar kale in malaaqa beesha Laysaan si kumeel gaar ah loogu soo celiyo Malaaq Cali Boor.